Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakhti kasta idin tahayba. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Marka u horraysana, qof kastoo page-kaygan daawadaya waa inaad soo follow garaysaa. Waa page-ku waa cusubi, soo follow garee. Soona dhowaada dhammaantiin. Waa hadalladeennii iska caadiga ahaa ee shacbigeenna aanu kula hadlaynay. Maanta Somaliland waxay u jihaysatay doorasho 5 bilood iyo wax yar ka hadhsan tahay iyo ayaamo, 5 bilood iyo ayaamaha ka hadhsan sidaan filayo. Qodobadan ka hadli doono qodobada indhaha, qodobana waxa weeyaan mustaqbalka Somaliland. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, siduu ku dambayn doono iyo cidda badbaadadeeda iska leh. Haddaan taa ka horreeyo, maanta shacbiga Somaliland fartooda ayay ku xidhan tahay qaranka burburkiisu iyo jiritaankiisu. Sababtay ugu xidhantahayna waxaa weeye qaranka Somaliland ama qaranba wuxuu ku baaba'aa dagaal gudaha ah. Sidan loo shaqaynayaana waa in dagaal guduhu dhaco oo weliba inta reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa ka dhaco. Taasina waxay hor soo dedejinaysaa burburka. Taana ayaa keenaya korneylada maanta jooga ayaa wada keenayana jecelna. 92-kii dalka dagaal bay ka rideen, Berbera, Burcay ka rideen, waxay ka rideen 94-kii Hargeysa iyo Burcaba. Welina dagaalkii ciddii ay hor ku hayeen unbaana weli raadinayaan dagaalkeedii. Wax kalena uma raadinayaana waa kursiga yay kugu cidhiidhin. Shacbigu taa ma danaysanaa, waa kursi ayaa colaadda intaa leg nimankaa geliyey. Welina colaadda way ku taaganta wakaa ina Kaahin halkuu istaagaba nimankaa reer hebel ilaa 94-kii weliba cid baa Xamar doonaysa iyo cid baa Daarood la socota. Waa ilaa 94-kii. Waxaan xusuustaa lacagtii xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur uu burburinayay, airportkan ka shaqayn jiray Hargeysa. Ninkii la odhan jiray Jenaraal Caare ayaa keeni jiray diyaarad Fokker ayuu watay. Wuxuu keeni jiray bishii laba jeer buu lacag keeni jiray Hargeysa. Labadaa jeer ee uu lacagta keeno, kowda maalinima diyaaradda soo fadhiisan jirtay. Ina Kaahin baa soo qaadi jiray. Iminka inteedii airportka joogtay markaa rag badan baa nool. Ina Kaahin baa soo qaadi jiray isagoo wasiirka gaashaandhigga ah. Lacagtaa bakhaaraa la dhigi jiray. Qarankii Soomaaliya, shacbiga reer Somaliland iyo jabhaddii SNM ayaa lagu burburinayay. Waa ninka maanta weli SNM leh. Dad badan oo riyoonayaan ku arkaa ku odhanaya hebel raggii SNM lahaa weeyaan Maxamed Kaahin. Adeer, SNM cilmi lahayn. Ilaahay kasaku ummadda reer Somaliland baa iska lahayd. Haddii laga sii tagana beesha Isaaq baa lahayd. Shakhsi lahaa muu jirin. Maanu lahaana SNM. Afar jeer buu dhiiggaygu soo daatay annagoo yare. Maanu lahaano. Boqol baa naafoobo, duubiyadu jajaban yihiin oo Hargeysa dhex jooga SNM ay lahaadaan. Maxaa kuwaa loo odhan waa SNM bay leeyihiin? Oo nin aan weligiiba maalin soo dhaawacmin loo odhanaya ina Kaahin maalin SNM kumuu dhaawacmin, dhiiggiisuna kumuu dhicin. Maalin walba waxay ku odhanayaan hebel baa SNM leh. War SNM Ilaahay kasako shacbiga Somaliland baa iska leh. Dadka wax magaratada ee waxaan laga dhaadhicinayay qaran cid leedahay ma joogno. Adduunka waa la dhaafay hebel baa cid leh ama hebel baa qaran leh. War qaranka shacbigaa Somaliland baa leh. Shacbiga Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay fartoodu kala badbaadiso isku dil. Isku dilku waa reer Sheekh Isxaaq destaa Somaliland way u dhammaanaysaa. Haddaan leeyahay anaa 100 jeer ku celinaya, jiritaanka Somaliland taasuu ku xidhan yahay. Markaan waxaan leeyahay war qarankiina kala badbaadiya. Reer kastooba madaxweyne waad doonaysaa. Haddaad maanta wada berri waad noqon. Haddii Habar Awal maanta laga helo dee berriba way noqon doontaa. Markaa ummaddu hadday islaahdo meel ku dheganow, mid kalena islaahdo waxuun doon, midna meel ku dheganow, dhibteeday leedahay. Waxaan arkaya waxaa la leeyahay qodobka labaad, indhihii. Indhaha 2017-kii iyadoo dalka laga hirgeliyey ayay xukuumadda Kulmiye diiday. Weliba Muuse Biixi ayaa indhaha laalay, inaa ogeydeen mooye. Maantana waxay durba ku leeyihin mucaaridkii baa indhaha diideen. Waar indhaha waxaa loo diidan yahay Hal diidaysaa geedaad ku xoqotay mooye. Doorashadii 5 bilood baa ka hadhay. Indhaha barnaamijkooduna inta socdo waynu naqaanaa, mana soconaysa taasi. Doorashadii sidaasaa lagu gelayaa, sidaasaa lagu gelayaa. Ama Somaliland waa dumaysaa ama waa badbaadaysaa. Baasha runta laysma dhinac taago. Maanta reerna reer lagu tegi maayo. Hadday reer Sheekh Isxaaq maanta xabas u qaataan, reerna reer maanta u soo raaci maayo. Maanta 94-kii maaha. Maalintiina lalahaa hebel baa Xamar doonaya, dadka lagu qiiro gelinayay maaha Maxamed Kaahinu. Meel walba waxaad ka tiri Cabdiraxmaan Ciro lacag qaatay baan ognahay, maxaa ka qaatoon soo bandhigana ka ku beenowday. 7 jeer baa si jiraad ku qabatay arrintaa dhowr sano ka horow, toddobadiiba way kugu beenoobeen. Mana khajiraysa weli ummaddaad hortaaganta, maalin walbana been baad ummadda u sheegaysaa. War rag waaweyn baa tini ee intaad qabyaaladda ka tagtaan qarannimo Somaliland idinkoo doonaya gala doorashooyinka oo ummadda ha isku dilina. Qaran baannu doonaynaa annagu, reer hebel ma naqaanno. Waxaan leenahay ummadda ha isku dilina, waar ummadda ha isku dilina. Kursidoonkiinaasi Somaliland intuu soo galaaftay ilaa afar iyo sagaa ilaa 92-kii waa ogeydeen. Kursi buu haa ay canacas doonaysay. Hadday taliyo doonayso iyo hadday kursi yaro hoose doonayso, mid aan dhiig ku soo daadan weligood may fuulin. Kii 94-kii waa ogeydeen, ka maanta waa ogeydeen inta dhiig ku daadatay, intaasoo ciidana ayaa ku dhintay, intaasaa ku dhaawacantay. SNM baan ahay maanta Maxamed Kaahin maalinta ololaha ayuu jeebka kala soo baxaa. Miyaa aragteen Maxamed Kaahinoo weli 7-daas sanno ee wasiirka arrimaha gudaha xafladda SNM ka qayb galay? Bal soo sheega reer Somaliland, miyaa aragteen Musabixi oo ka qayb galay maalinta ololaha jeebka kala soo baxaan oo dadka wax magaratada ah ee caqligoodu fudud yahay lagu yidhaahdaa xaqlayaashii dalkaanu nahay? Waxba kama jiraan. Somaliland farteeda ku kala baxaysa. Shacbiga waxaan leeyahay, Somaliland Isaaq waa isku dilaya hadday Muuse soo noqdo. Haddaan idiin sheegaya, hadday Muuse iyo Maxamedka ay soo noqdaan, soo nin araba mihi, Somaliland xabad way ka dhacaysaa. Anuu waxbaan arkayaa, malaa ma arkaysaa? Idinka qabyaal baa idin wada haysa. Anuu nin weyn baan ho, waxbaan arkayaa. Waxaan arkayaa huurka iyo huursanaanta iyo dheryaha karsan ayaan arkayaa. Somaliland farteennaa kala badbaadinaysa. Nin kursigiisii haddaynu Muuse shan baynu u doorannay, labaynu u kordhinay, qarankii kala barh baa burburay. Inay kahay halkan buu colaad abaabuleey leeyahay, reer hebel baa Xamar doonaya iyo reer hebel baa sidana. Waa wixii laysku dilayey. 94-kaad Maxamed Kaahinoo taliya qaybta Burco ku noqotay oo 3000 oo nin Burco ku dishay. Maxkamad haddii lagu saarayna lambar 1 baad ahaan lahayd, wallaahi heeg baa lagula tirsana. Shan iyo 94-kii ilaa 97-kii ninka taliyaha qaybta ka ahaa Burcaad ahayd ee maatida kaara ee madfac la dhacayay, welina waad soo taagantaha. Waxaan leeyahay haddaba maanta carkee soo shacbigii Somaliland ma joogtaan? Dhexdeennaa isdilaynaa, waxba laysku qarin maayo. Oo kaase Musabixiyana Kaahin soo celiya. Balta ka dhacda wallaahina kabta ka ilan ka dhici doonto oo Hargeysa ka dhici doonto, Burco ka dhici doonto, Ceergaabo ka dhici doonto. Maxaa beenta layskugu sheegay? Annagu waxbaanu ognay, dad waaweyn baanu nahay. Waa laysku ficil qaatay. Ciddidaa uska geedinu ayaama dhowdba ku kala badbaadnay. Muuse Biixina wuxuu rabaa inuu ku shubto kursi jacaylkii canacasta. Mucaaridkana waxaan kuri way u soofaysantay toodii, mididoodii waa soofaysantay. Runtaa waxba laysku qarin maayo. Xukuumaddu waxay maalin walba u leedahay doorashada ku qanca, halkaasay soo dhigatay inay ku shubanayso, waana la ogyahay. Seefaradoo dhan ayadaa gacanta ku haysa. Dad xukuumadda u gaaraba shakhsiya gaar u ah baa ku haya gacanta. Taasina socon mayso. Shacbiga Somalilaanow, fartiinnaas ayaa qarankana badbaadin karta, qarankana baabiin karta. Hadal kale ma jiro. Khayr baynu isku ognahay. Beejkana sii sheergareeya. Dhiidhaydii yareedna halkaasi ka muuqdaa, Samakaab anna halkaas ka muuqda arkayaa. Wada sheergareeya beejka oo follow gareeya, follow gareeya. Waa page cusub, soo follow.